Bismillaahi raxmaani raxiim. Fiid wacan daawadayaal, halkani waa Jubba Times. Kusoo dhawaada faaqidaada warka fiidnimo. Qodobada aan faaqidi doono hadduu eebaweyne idmo waxaa ka mid ah Itoobiya oo ciidamadii ugu badneed u daabushay waqooyiga Itoobiya, wararkii ugu dambeeyey gobolka Tigrayga iyo weliba Xuuthiyiinta Yeman oo qaaday weeraro ka dhan ah xukuumadda Sanca. Waa habeennimo Jimco ah, 7da bisha sideedaad 2026. Kusoo dhawaada warkii oo fidsan. Aan ku bilownay, golaha wasiirada ee Soomaaliya ayaa maanta ku yeeshay Muqdisho kulankoodii khamiislaha ahaa. Golaha wasiirada oo maanta yeeshay kulankoodii toddobaadlaha ayaa lagaga hadlay xaaladda guud ee dalka, gaar ahaana dhinacyada amniga iyo horumarinta dhaqaalaha, iyo sidoo kale warbixin ku saabsan geedi socodka sameynta baasaboorka Soomaaliga ee jiilka saddexaad, kaas oo fududeyn doona isu socodka, dib u habeynta baasaboorka dalka iyo habka ay ku helayaan muwaadiniinta. Wasaaradda amniga gudaha oo warbixin faahfaahsan oo wadata xogta naqshadaysan kuna saabsan baasaboorka iyo tirakoobyo ayaa warbixinta ku sheegtay in gebi ahaanba la joojiyey wax ka beddelka xogta shakhsiga ah ee baasaboorka Soomaaliga si loo xaqiijiyo sumcadda baasaboorka. Sidoo kale kulankani oo shir guddoominayay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya waa Xamse Cabdi Barre ayaa sidoo kale lagu soo bandhigay warbixinada heerka waxqabadka wasaaradaha ee rubaca koowaad iyo rubaca labaad, iyo sidoo kale qorshaha horumarinta nidaamka shaqaalaha ee golaha wasiirada, kuwaas oo ay soo jeediyeen mas-uuliyiinta sarsare ee xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo khubaro kale. Golaha wasiirada ayaa sidoo kale cod aqlabiyadla ku ansixiyey hindise sharciyeedka asalka badeecadaha oo ay soo gudbisay wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo golaha u sameeyey hadal jeedin ayaase ka warbixiyey safarkii uu dhowaan ku tegay maamul goboleedka Waqooyi Bari, isaga oo bogaadiyey isku duubnida shacabka iyo weliba maamulka. Waxaana sidoo kale uu hambalyeeyey doorashadii qofkii codka ahayd ee ka qabsoontay maamulkaasi Galmudug. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa wasiirada iyo mas-uuliyiinta sarsare ee dowladda ku booriyey inay ku safraan baasaboorka Soomaaliga si loo ilaaliyo xurmadda iyo sharafta mas-uulka ay dowladi leedahay, isagoo bogaadiyey ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee dalka waa Jibriil Cabdirashiid Xaajiye, kaas oo celiyey baasaboorkii Kenya. Golaha wasiirada ayaa sixid iyo wax kabedel ku sameeyey magacaabista xubin ka mida xubnaha golaha adeega garsoorka kadib soo jeedin ka timid wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha dastuurka. Xubinka la bedelay ayaase ah Cali Macalin, waxaana lagu bedelay xeeldheere sharci waa Aadan Kuulow Macalin Qaasine. Dhanka kalena taliyaha ciidamada xoogga dalka ayaa Muqdisho kulan kula qaatay saraakiil ka socotay dalalka Kenya, Itoobiya iyo Uganda. Taliyaha ciidamada xoogga dalka sarreeya guuta Ibraahim Maxamed Maxamuud ayaa maanta magaalada Muqdisho kulan xasaasi ah kula qaatay saraakiil ka socotay ciidamada difaaca ee dalalka Itoobiya, Kenya iyo Uganda, kaas oo si gaara uga dhacay xafiiskiisa. Wufuudani ayaa magaalada Muqdisho uga qayb galay shirka taliyayaasha ciidamada difaaca ee dalalka ciidamadooda ku taageeray Howlgalka Midowga Afrika ee taageerada iyo xasilinta Soomaaliya waa AUSSOM, ka oo lagu qabtay caasimadda Soomaaliya. Intii uu socday kulankani ayaa waxaa diiradda lagu saarayay isxog waraysi iyo mahadcelin ku aadan guusha shirka, iyadoo sidoo kalena laga wada hadlay sidii loo xoojin lahaa iskaashiga dhinacyada difaaca, amniga iyo xiriirka wada shaqeyneed ee u dhexeeya Soomaaliya iyo dalalka ciidamada ku taageeray dadaalada lagu xaqiijinayo nabadda iyo xasiloonida dalka. Taliya Ibraahim ayaase uga mahadceliyey wufuudda kaalinta ay dalalkooda ka qaadanayeen taageerada ciidamada xoogga dalka iyo dadaalada lagu ciribtirayo kooxaha argagixisada, isaga oo xusay in iskaashi dhow uu door muhiim ah ka qaato horumarinta awoodda ciidanka iyo xaqiijinta amniga Soomaaliya. Dhankooda, madaxda wufuuddan ayaase bogaadisay martigelinta dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo taliska ciidanka xoogga dalka, iyagoo adkeeyey sida ay uga go-an tahay sii wadidda iskaashiga iyo taageerada ay la garab taagan yihiin ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Dowladda Soomaaliya ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waday kulamo iyo wada tashiyo joogto ah oo ay la yeelanaysay wadamada saaxiibka la ah Soomaaliya si loo mideeyo dadaalada lagu xaqiijinayo amni waara iyo in ciidamada Soomaaliyeed ay si buuxda ula wareegaan mas-uuliyadda sugidda amniga dalka. Itoobiya, Kenya iyo Uganda ayaase ka mid ah dalalka ugu dhow Soomaaliya dhinaca iskaashiga amniga iyo difaaca, waxaana ciidamadoodu ay qeyb ka yihiin howlgalka Midowga Afrika ee AUSSOM ee hadda ka socda gudaha Soomaaliya. Wadamadan ayaase sidoo kale Soomaaliya ka taageera tababarka ciidamada, isdhaafsiga xogaha sirdoonka iyo weliba horumarinta iskaashiga dhinacyada amniga iyo difaaca. Dhanka kalena, Puntland ayaa awaamiir culus dul dhigtay xubnaha dowladda federaalka ah ee ku sugnaa maamulkooda. Golaha wasiirada ee Puntland oo maanta shir ku yeeshay Garowe kana hadlayay xaaladda amni ee maamulkaas ayaa go-aamiyey in lasoo xiro siyaasiyiinta iyo saraakiil lagu eedeeyey inay khalkhal gelinayeen amniga maamulkaasi Puntland. Shirkani oo shir guddoominaya madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni oo wehelinaya madaxweyne ku-xigeenka ayaa si qoto dheer looga dooday xaaladda amni ee Puntland, iyagoo goluhu ay bogaadiyeen howlgalladii amni ay ciidamada difaaca Puntland maalmahani ka fulinayeen qeybo ka mid ah magaalooyinka Puntland. Howlgalladaani ayay isa sheegeen in lagu fashiliyey duulaan qorsheysan oo madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ku doonayay inuu ku qalqalgeliyo amniga iyo dowladnimada Puntland, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka ka soo baxay golaha wasiirada Puntland. Golaha ayaa safaray dhammaan hay-adaha amniga in aan gudaha deegaanada maamulkaasi lagula dhex socon karin ciidan iyo gaadiid aan ka tirsanayn hay-adaha amniga ah ee Puntland. Sidoo kale waxay fareen in ciidamadu ay ka hortagaan kana howlgalaan dembiyada abaabulan ee ka dhaca biyaha badaha, sida burcad badeeda, iyo in cid kastoo kusoo xadgudubtaa biyaha badaha Puntland tallaabo adag oo waafaqsan sharciga laga qaado. Golaha ayaa se go-aamiyey in hay-adaha cadaaladda ee dowladda Puntland loo gudbiyey magacyada xubno siyaasiyiin, saraakiil iyo weliba shakhsiyaad lagu eedeeyey inay ku lug leeyihiin falal lagu khalkhalgelinayay amniga iyo dowladnimada Puntland si cadaaladda loo horgeeyo. Waxa ay dheheen: Golahu waxa uu xasuusinayaa dhammaan warbaahinta iyo saxaafadda ka howlgasha gudaha Puntland inay ilaaliyaan xeerka saxaafadda dowladda Puntland iyo anshaxa guud ee mihnada saxaafadda, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka ka soo baxay golaha wasiirada Puntland. Sidoo kale waxaa lagu yiri golahu waxa uu go-aamiyey in tallaabooyin waafaqsan sharciga laga qaado mulkiilayaasha iyo adeegsadayaasha baraha bulshada ee caadeystay baahinta warar aan xaqiiqada ku dhisneyn, laguna sumcad xumeynayo nidaamka dowladnimo ee Puntland. Golaha ayaase ugu dambeyntii faray ciidamada kala duwan inay waajibaadkooda u gutaan si waafaqsan dastuurka iyo qawaaniinta kale ee dhowraya xuquuqul insaanka, iyagoo ugu baaqay shacabka Puntland inay door muuqda ka qaataan ilaalinta xasiloonida iyo wadajirka bulsho si loo adkeeyo nabadda iyo dowladnimada Puntland. Ciidamada ammaanka ee Puntland ayaa dhowaan soo afjaray ciidamadii BSF, iyagoo kala wareegay laba xeryo ay ku kala lahaayeen magaalada Boosaaso iyo Gaalkacyo, kadib iska hor imaad dhowaan ka dhacay magaalada Gaalkacyo, halka sidoo kalena isfahan ay kula wareegeen xeradii Boosaaso kadib markii ay ka baxeen ciidamadii iyo saraakiishii ku sugnay. Waxaana saraakiil iyo ciidamo ka tirsan BSF la warinaya Inay u gudbeen dhankaas iyo maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya.
Marwa Fertility Center waa xarun caafimaad oo soo celisay farxaddii iyo rajadii qoysas badan oo Soomaaliyeed, kuwaasi oo qaarkood ku dhowaa inay kala tagaan dhalmala'aan darteed. Halkan waxaa lagu daweeyaa dhalmala'aanta, waxaa lagu dhisaa mustaqbal. Marwa waa furaha qoyskaaga berri. Soo booqo ama nagala soo xiriir taleefanada shaashadda kaaga muuqda.
Dhankaa iyo wararka Itoobiya haddaan u weecano, Itoobiya ayaa kumanaan ciidamadeeda kusii daabuleysay qeybo ka mid ah waqooyiga Itoobiya, xilli uu dhowaan dagaal khasaaro badani geystay uu ka dhacay galbeedka gobolkaasi Tigrayga, dhinacyaduna ay ku jireen abaabullo iyo diyaar garow. Dhanka kale, dowladda Itoobiya ayaa ciidamo culus kusii daabuleysay qeybo ka mid ah gobolkaasi Tigrayga, halka sidoo kalena gobolka Canfarta ay ku xoojiyeen ciidamo horay ugu sugnaa gobolkaas. Cutubyo ka tirsan ciidamada milatariga Itoobiya iyo hub culus ayaa la geeyey gobolkaasi Canfarta, gaar ahaana tuulooyin xaduud la wadaaga deegaankaasi Tigray. Inkastoo aan wax iska hor imaad ah lasoo sheegin, haddana dhankooda TPLF ayaa u muuqda kuwa culays soo saarayay dhanka Canfarta iyo galbeedka gobolkaasi Tigrayga, gobolada dhaca xadka Suudaan, gaar ahaana gobolada dhaca xadka Suudaan. Si la mid a gobolka Amxaarada, degmooyin dhaca xadka Tigrayga ayaa lagu sii daabulayay ciidamo xooggan oo ka tirsan milatariga Itoobiya iyo gaadiid dagaal, sida lagu baahiyey warbixino iyo muuqaalo ay baahinayeen warbaahinta maxalliga. Waxaa booqday mid ka mid a saldhigyada ay ka howlgelayaan ciidamada milatariga Itoobiya ee waqooyi bari, gaar ahaana deegaankaasi Canfarta, taliyaha taliska waqooyi bari ee ciidamada milatariga Itoobiya, Leteraal Genaraal Asefa Jekol, kaa oo kula dardaarmay cutubyo ka tirsan ciidamada furumihii uu booqday, isagoo ugu baaqay in heegan sare ay galaan, halkoodana ay ku nagaadaan. Warbixin lagu daabacay bogga rasmiga ee wasaaradda difaaca Itoobiya ayaase lagu sheegay in ciidamada taliskani waqooyi bari heegan sare la gashay, diyaarna ay u yihiin fulinta howlgal kasta oo lagu sugayo sarreynta sharciga dalkaas. Deegaanada Canfarta iyo Amxaarada waa labada gobol ee ugu baaxadda sarreeya ee Itoobiya culeys ka badan saaraysay marka ay weerarayso kooxda TPLF, maadaama ay xad la wadaagaan gobolkaasi Tigrayga. Waxaana mar kale Abiy Axmed uu culeysyo milatari saaray labadan maamul, kuwa uu isugu geeyay hub iyo ciidan, gaar ahaana dhanka Canfarta oo uu si weyn uga weeraray kooxda TPLF dagaalkii hore, haddana uu ku hanweyn yahay inuu mar kale ka dhabarjabiyo gobolkaasi Canfarta. Doorkani Abiy Axmed waxaa ka barbar dagaalamaya kooxo kala duwan oo isugu jira Amxaare iyo Tigray, kuwaas oo safkiisa noqday. Sanad ka hor waxaa lagu aasaasay gobolkaasi Canfarta Jamhadda Nabadda ee Tigrayga oo ay hogaaminayeen raggii foolaadka u ahaa dagaalkii waqooyi, waxaana TPLF ka soo goostay saraakiil sarsare oo lafdhabar u ahayd ciidamadaasi TDF, kuwaas oo haatan hogaaminaya jamhaddaasi nabadda ee Tigrayga, fadhigeeduna uu yahay deegaankaasi Canfarta. TPLF oo laba garab u kala jaban, garab dowladda soo raacday iyo garabkii ku haray Maqalla, waa ay ishardin doonaan mana ishuri doonaan mar aan fogeyn, oo fagaarayaasha dagaalku waa ay ku kulmi doonaan. Walow iska hor imaadyo kooban uu dhowr jeer oo hore ku dhex maray xadka ay wadaagaan Canfarta iyo Tigrayga, kadib markii duulaano ay kasoo qaadeen TPLF dhanka iyo gobolka Tigrayga, iyagoo weeraro ku argumay degmada Magalle ee gobolkaasi Canfarta. Waxaana bayaan ay shalay soo saareen kooxda TPLF ay baaq nabadeed u direen dhalinyaradooda gadooday ee ku biirtay dowladda, iyagoo ugu baaqay inay dib ugu soo noqdaan deegaankooda, cafisna loo fidiyey, dibna ay ula midoobaan qoysaskooda. Waxaana qaraar ay meel mariyeen golaha fulinta ee TPLF ay ku sheegeen in cafis guud ay u fidiyeen dhalinyaradii iyo saraakiishii kasoo horjeesatay ee safka dowladda aaday.
Si aan loo kala dhantaalin cududooda, islamarkaana aan loogu adeegsan dagaalka wiilal Tigrey ah, dabkana aan lagu shubin. TPLF waxa ay gaashaanbuureysi la samaysatay Eritrea, iyadoo haatan si weyn hub iyo taageeraba uga helaysa dalkaasi Eritrea, walow xogo soo baxaya ay sheegayaan in TPLF ay heleen diyaaradaha drone iyo sidoo kale lidka diyaaradahaasi drone, kuwa ah oo xogaha qaarkiis ay sheegayaan in dowladda Masar ay usoo dhexmarisay Eritrea. Qudhoodu TPLF waxa ay ciidamo culus kusii daabulayeen galbeedka gobolkaasi Tigrayga, gaar ahaana magaalooyinka Raaya Alamata ee gobolkaasi, iyagoo halkaasi ka furaya furun cusub oo dagaalkana dhana militariga Itoobiya. Xaaladda waqooyiga Itoobiya waa ay ligliganaysaa, dhinacyaduna si weyn ayay isugu baadi maqan yihiin. Wixiise ka soo kordhaa wararka iyaga dambe ayaan ku faalleen doonaa idinka Eebe. Ugu dambeyntiina, Xuuthiyiinta Yemen ayaa ku dilay dalkaasi in ka badan 30 askari oo ka tirsan xukuumadda Sanca. Ugu yaraan 30 askari oo ka tirsanaa ciidamada dowladda Yemen ayaa la sheegay inay ku dhinteen weeraro ay kooxda Xuuthiyiintu ku qaadeen xerooyin milatari oo ku yaala bartamaha Yemen. Ilawareedyo ayaase sheegaya in gantaallo iyo diyaarado aan duuliyo lahayn ay ku dhaceen dhowr xero oo ay maamulayeen ciidamada gurmadka deg deg ah, kuwa oo ku yaala aagga Al Ruwayk ee gobolkaasi Maariib iyo sidoo kale aagga Al Abar ee gobolkaasi Xadrulmood. Wasiirka caafimaadka ee Yemen, Khaasim Bahiba, ayaa cambaareeyey weerarkaasi khiyaanada, isagoo sheegay in looga gol leeyahay in lagu wiiqo amniga iyo xasiloonida dalkaasi Yemen. Mana uusan shaacin tirada dadka ku dhintay weerarkaas. Afhayeen u hadlay Xuutiyiinta Yemen oo gacanta ku haya inta badan waqooyi galbeed dalkaasi Yemen, islamarkaana ay taageerto Iiraan, ayaa sheegay inay bartilmaameedsadeen ciidamo milatari oo waaweyn oo Sacuudigu ay soo daabuleen, kuwaas oo u diyaar garoobay weeraro dhanka milatariga. Isbahaysiga uu hogaamiyey Sacuudiga ayaase taageera dowladda intii lagu jiray dagaalkii sokeeye ee dalkaasi Yemen ka socday. Mase jirto wax hadal ah oo ka soo baxay isbahaysigani ama dowladda Sacuudiga. Yemen waxaa ragaadiyey dagaal sokeeye oo bilowday sanadii 2014-kii, markaas oo ay Xuutiyiintu xukunka xoog uga tuureen dowladdii la aqoonsanaa ee fadhigeedu ahaa caasimadda dalkaasi Yemen ee Sanca. Colaadda ayaase sii xoogeysatay sanadii 2015-kii, kadib markii isbahaysi Carbeed oo uu hogaaminaya Sacuudi ay soo farageliyeen xaaladda, iyagoo isku dayaya inay soo celiyaan maamulkii sharciga ahaa ee ka arriminayay Sanca. Warki oo idinkaga imaanaya Jubba Times waa naga intaas. Anigoo Jaamco Kun ayaa idiin soo saaray, idiinna tabinay. Ismaqal arag dambe oo xiiso leh, nabadgelyo.
Daaru Huda Qur-aan Online, kaasoo sana dugsiyeedkan qaadanaya arday kooban oo kala joogta qaaradaha adduunka, islamarkaana la barayo barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka, barashada aasaasiyaadka higaadda afka Carabiga iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida tafsiirka, caqiidada, axaadiista nebigeenna iyo weliba fiqiga Islaamka. Haddaba qudhigaagu ka cilmi qaado dugsiga Daaru Huda Qur-aan Online oo kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca, kaasoo ay kuu joogaan macallimiin khubaraa, kuwaasoo aqoon xeel dheer u leh fidinta diinteenna Islaamka. Wixii faahfaahina waxaad ka wacaysaa taleefannada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Ballanteennu waa inaan wakhtiga ka faa'iidaysano kana cilmi qaadano dugsiga Daaru Huda Qur-aan Online.